Munaasabadani hanaankeega dhicitaan sida weyn la iskugu soo dabariday ayaa ahayd mid u reeban xuska sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland xoriyadeedii ay kala soo noqotay maxkamiyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii ayaa habeennimadii xalay laga xusay magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ah agaasimaha guud ee tacliinta sare, maamulka gobolka ka degmada, madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo bulshada qeybaheega kala duwan. Ugu horeyna waxaa hadalka furay xogeyaha fulinta gobolka Awdal.
Barnaamijku caawa saad arkaysaan wuxuu daaran yahay, mudanayaal iyo marwooyin, 61 guuradii ka soo wareegtay 26-kii Juun markii laynoo aqoonsaday oo caalamku Somaliland u aqoonsaday inay tahay dowlad buuxda, ama haddaan si kale u dhigo aan ka qaadannay gumaystihii Ingiriiska, aynu ka qaadannay xorriyadda aynu ka qaadannay runtii taariikhda.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa cudbaahiyaha u kala dambeeyey madax dhaqameed, aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween, waxayna ay ka warameen maraaxilkii kala duwanaa uu dalku soo maray iyo xuska maalintani.
Maanta calanka nabad baynu haysannaa, Somaliland guul.
Waxaan leeyahay Somaliland hambalyo. Waxaan leeyahay 26-ka Juun Somaliland meel kastoy joogto hambalyo. Waa maalintii aan xorownay ee gumaysi ka xorownay ee diinta diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ummad ahaan baynu ka xorownay.
Yacni gobolka Awdal, Somalilaanta waynu leenahay, innagaa Somalilaanta le. Dee nin xabad haya oo xabad rida innagaaba kaga culusoo fiican. Lexejeclada inaan uga lexejeclo badnaana cid kastaba ayaa muhiima.
Maalinta calanka ninkii salaanta qaatay kaana siibkana saar, kii Ingiriiskana hoosu soo dejinayey, kii haddii la idhaahdo Soomaalidana sare u saarayey Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ahaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha dheragto, barwaaqada la saadaalinayo iyo waddadaana Ilaahay intii gaadhaha inaga dhigo.
Ninku inuu jeclaado meesha uu ku nool yahay waa minal iimaan bay ka mid tahay. Dee xorriyaan u dalbaadegaynaaye.
Adduunyada meelo badan oo aan soo maray 50kii sannadood u dambeeyey baa jira. Buqcadda Somaliland meelaan kaga sharaf iyo karaamo badannahay horta ma jirto. Waxaan idin leenahay wax kasta oo culays nagu yimaada iyo wanaagba inaan iskugu dulqaadanno, ku samirno.
Waxaan idin xusuusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu joojiyey caawa oo 61 sannadood ay ka joogto maalintii calankii Soomaaliyeed laga taagay waddankeenna, calankii ugu horreeyey ee laga taagay ee magac Soomaaliyeed lagu taago in laga taagay Somaliland. Waxaana dadkii yacnii muxuu ahaa ugu horreysay, muxuu ahaa naacawdii xorriyadda dadkii uriyey ee dhadhamiyey baan nahay.
Habeenkani waa habeen muhiimaho, wuxuu u baahan yahu taariikhdiisa inaynu ka sheekayno iyo wixii aynu dee u qaadanay gobonnimada inaynu ka isku dardaarno.
Waddanka waan wada leenahay, khayrkiisa iyo shirkiisana aan wada lahaano, dhinaca ka soo wada jeedno, qalbiga aan u sii dayno.
Innagaa leh 26-ka Juun, Somaliland baa leh, Soomaaliya ma laha, cid kalena ma lehe, innagaa iskale 26-ka Juun.
Maayirka cusub ee degmada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalim iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare Mudane Axmed Muuse Muruud oo ugu dambeyn munaasabada ka hadlay ayaa waxay ka warameen.
Anigoo afkii dhallinyarada ku hadlaya, duqii degmada Boorama ah, waanu iimaansanay degmadii aanu ku dhalannay, waannu ayaan badannahay baan isleehay. Rajo badan baa la sheegay, waddooyin inagu soo wajahan baa la sheegay, horumar baa la sheegay. Annaguna insha Allah waxaannu ku dadaali doonnaa inaannu horumarkaasi qaybtayada qaadanno.
Somaliland dee taariikhyo badan bay lahayd. Tii koowaad ee magacan Somaliland ee British Protectorate markii laga soo guuray, maalintii aynu magacaas qaadanay Somaliland, maalintaasaa u kowahay. Aan qalbiga u furo oo aan hayna gasho dalkeenna oo aan iimaansanno jamhuuriyaddeenna Somaliland Oo magacaa aan ku adkaano.
Maanta waa maalin weyn, waa 26-kii Juun, 61 sano kadib. Waxa weeyaan waa maalin ku suntan weeye qarannimadan Somaliland. Waa maalin aad iyo aad u weyn, 61 sano kadib Somaliland ay tahay mid de facto ah oo aan la dafiri karin. Marka waxaan leeyahay Somaliland waa qaran jira.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.